War ma geysan Khadra dhibaato. War anagaa inile, war Ilaahay ka cabsooda, qabri baad gelaysiine. War Habaroobar waxba dalkan kuma sameynay, anaa inii sheegaya. Habaroobar Ciise waynii sugaysaan. Nimankii baayac mushtari ahaaye ina joojoole ee reer Mulaxa ee Ibraahim Dheelaha businesskoogu aaway? Reer yar oo Cabdiraxmaan Sacad la yidhaahdo oo islaanta jufa yihiin iyo Jibriil Abubakar iyadoo ay dhaleen ayaa administrationka buuxo 102 wasiirna siisay, directeeradoo dhan ay wada siisay. Habaroobar weynii sugaysaa Ciiso, anaa runta inii sheegay. Canfar warkayga daa. Haddaba waxaan leeyahay Ciisow, calanka Jabuuti dhiga. Markaan leeyahay war waa inaad qaadatiin calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya, calanka ismaamulka Etoobiya. Maxaan leeyahay? Aqliga ka shaqaysiyo meel fadhiista. War calankan ummad badan baa lagu laayay, saa inii sheegay. Jabuutina dad baa haysta, wada hortiino qabiil baa haysta oo qof kale inuu biyo qof adoo Ciisa, adoo hooyo Ciisa, adoo gabadh Ciisa, adoo wiil Ciisa, adoo oday Ciisa, koob biyaa inaad cabtid lagaama ogolo. Dadka Jabuuti haysta ay waxay ummadda ka dhaadhiciyaan waa Ciise. Almacnaatu dembiga ay galeen 50kii sanee u dambeysay ee ummad la laayay, ee qoomida la laayay, ee hanti la dhacay, ma fahatay, ee dad haylahaadaa la laayahay, ma fahatay? Almacnaatu Ciisa loo haystaa. Dembiga ay galeen inigaa nili haystaa. Sideedda iniga niligu haysanayaa? Maxaad gasheen inigu 30kii sanee u dambeeyey? Koob biyaa ma cabtiin Ciise. Ilaahay baa inagu dhaariyay. Mina subaxa Jabuuti haddii marka saa loo eego dadka shaqo tagayaay Ciisaba maaha ba lagu dhahay, way dawarsanayaan Ciise. Waa dadkii shalay inin lahaa Jabuuti dagaalkii galbeedkii Cafarta ka socday, dadkii idaacadaha inii soo fadhiisanaynin lahaa dagaalka galbeed ka socda annaga Jabuuti aanoo keenina. War dadkani Ciise iyo waxaan ma yaqaanaan. Almacnaa waxay nii sheegaan, war calanka Jabuuti waa inaad iska dhigtaan. Dad baa qeyl ka dhigan doona ina Gulaalo maxaa saa u tiri. Waa loo soo halgamay, dabcan waa loo soo halgamay, laakiin baashi way xumaatay, way xumaatay. Ayaa xumeeyey? Ciise oo dhan baa xumeeyey. Markii dambe oo dhan Ciise waa laga hoos qaado, jufo yar baa waxay qaatay. Haddaba 20kii sanee u horeysay ma 30kii sanee dambe dhibaatooyin badan baa la geystay oo calankaa aad arkaysin dar yaa loo geystay, calankaa baa lagu dul geystay. Calankanna ummaddu waxay u yaqaanaan Ciisaale. Waa nili sugayaa, waa inii sheegay. Isaaq dhan iska daaya. Habar Jecle hagee degtaa? Hawdkay degtaa, Burco iyo dhulkaabay degtaa, Xiis iyo Madh bay degtaa. Wallaahi Habar Jecla inii sugaysaa. Niman Habar Jeclo wada sheekaysanayna, rag Habar Jecladu foox iyo waxbay ka shaqaysaa. Yaa xitaa calanka Jabuuti lagu laayay 70 nin oo Habar Habar yaa lagu laayay xeebtooda. Dadkii laayay Jabuuti bay galeen. Hadda Isaaq oo dhan nima war Daarood baa halkan inii sugayaan. Ani kala qaado Daaroode. Mareexaan baa inii sugayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacagtii kursiga lagaga qaaday Jabuuti baa laga keenay. Waxayna u haystaan Jabuuti inuu Ciise joogo. Ciisena ma jiro, waxba ma haysto. Dhulbahanta xagga inii sugayo, saraawiiqdii iyo gataaladii lagu leynayo dowladda Muuse Biixi ay ku leynayeen Ciis Jabuuti baa laga keeniyo, Ciisa laga keenaya lagu leeyay. War Ogaadeen baa halkan inii fadhiyo oo NLFT nimankii shaantiyada ka shaqayn jiray, Ogaadena xoogga waaweynaa ee la gurayay maalin walba ee cadowga Tigreega loo dhiibay. Hadda Daarood saddexdaa qabiil baa ayaa inaga sheego inii sugaysa. Runtu way kharaadhahay, laakiin waa inaan fikirno. Wargada Buursi amba Samroon baa inii sugayo. Jabuuti iyo Jabuuti ama nagu laayay leeyihiin. Habar Awal waa aniga inii sheegay. Dad baa meelahan Axmed Jiitaa saaxiibka ku Habar Awal, war Habar Awal Jabuuti waxba kuma haysato. Waa aniga kugu sheegay, waa jufada iyada ka soo jeeda islaanta iyo Jibriil Abubakarkan iyada dhalin weeyaan. Habar Awal maaha. Habar Abarta kale Jabuuti waa lagu dhacay, anaa horta ku sheegay Axmed Jiitaa. Laakiin markaan Khadra Xayd aan maagayno ilaa inay Khadra Xayd baa si nagu samaysay. Khadra Xayd waxbay dhacday aan idhaahno oo dhul bay boobtay oo hanti bay boobtay, laakiin Khadra dad ma leyn oo qoomiyada ma xasuuqin.
Oo awood ay ku xasuuqday meesha maba taallababa. Kolkaa that's why war aqli aan yeelano. War calanka Jabuuti, Ciisow halkan soo fadhiisto, war Jabuuti Ciise maaha dhaha. Inaad tahay Ciiseba maahabe, ma beenbaa, ma marunbaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey, runta maxaa u diidaysay? Waxaan arkayaa niman siyaasiyiin iska dhigay oo calanka Jabuuti xagga dambe soo dhigay. Waxba kuma haysto ninkaayo, waa siyaasi Ciisa, waxba kuma haysto Jabuuti, dadkiisu waxba kuma haysto, waa laga faramaroojiyey. Biyo ma cabbaan, ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan, ma labistaan, biyo yaroo nadiifa ma cabbaan. Dad baa haysta dheeftii oo dhan oo isku koobay oo weliba isku habar wacday oo meel walba jooga. Bal yar fikira, bal ha isweydiino, bal calankaa Jabuutina dhibaatan badan baa laga geystay baan nidhi. Qowmiyadaa loo geystay, qabiilaa loo geystay, ummad dhan baa ku sugaysa. Adoo haddaba waxba geysan, adoo haddaba waxba geysan, maanta koob kaafeeya Jabuuti ka cabbi karin. Nin wasiira oo maanta Ciiso sharaf iyo karaamada ma jirto oo qof wax qori karay may. 200,000 bishaarka qofka maanta loo qorayaay barisaaskaa laga soo faa'iideeyaa. Dad gooniyo unbaa 200,000 wax bishaar ka badan loo qoraa. War adiga calankan Jabuuti ee dhibaatada loo ummadda lagu dhibaateeyey ee dadkan inta leeg lagu dulmiyey maxaa ku daba dhigay? War iska dhiga calanka Jabuuti. Waxaan iloobay weliba cadow kaloo maanta naloo sameynaya baan yaan arkay. Oraba Soomaali oo dhan bay duulaan ku tahay. Mar hadda ilmaadeer eega, oramadii baan iloobay. Waxaa kalma sugaysaa 30kii sanoo Tigreegu joogay, dhalinyaradii masaakiinta ee gidaarada seexanaysay ee keliyaha iyo beerka iyo sababka iyo orgaanku jirkooga lagala baxayay oo dhan, Orama xagganay fadhidaa. Orama weyni sugaysaa. War waxa uu cadow baa ini sugaya. Run baa ini sheegayaa, Ilaahay baa saa iiga sarreeya. Dhibaatadaana meedaa geysan inigu, war dad baa geystay 50 sannadood. War fikira, nimankii Mareexaankii 21 sanay haysteen ilaa maanta Mareexaan dhulka ay degan yihiin waa bilaadikado. Qaxootiga ugu badan Australia, Canada iyo Maraykan waa Mareexaan weeyaan. 21 sannadood, 50 sannadood weeyaan tan Jabuuti waxay socoto. War ka digtoonaada, war hadda ummadda u sheega, war Jabuuti Ciise maa inaata Ciiseba maahina. Ciisaa keenay calanka waaro. Ciisaa 99% u soo halgamay oo u soo baaba'ay oo u soo dhintay. Iyo kaana iska xumeeyey baasha. 30kii sana u dambayna waa laga hoos qaaday. War 30 sannadood baa adiga gaajo lagu dilay. War 30 sannadood baa lagu diiday koob kofi inaad cabtid. War 30 sannadood adoo 900,000 oo qof ahaa reer Soomaaliya maalintaay waddankooga ay ka baxeen waa maalintuu calankoogu ka dhacay, ay dowladooda burburtay. War 50 sannadood calankaa shaydaanka ee Jabuuti joogoo taagan ayay dadkii reer Jabuuti ay tahriibayaan. 900,000 oo qof aan ahayn. Biyo ma leh, kooraan ma leh, caafimaad ma leh, waxba ma leh, tacliin ma leh, caafimaad ma leh. Dad baa sida gofanihii naaxnaaxay. War wixii ay ka dhargeenna war gaalo madmadoobay keeneen iyo mooryaan bay keeneen. War adi calankan maxaa ku daba dhigay? Ma lihid adigu ya dabcan adigaa lahaa ugu soo halgan. Wax lagaa qaatay, wax lagaa qaatay ma garanaysid. Calankii lagaa qaatay dhibaataa loo yaa dad loogu geystay. War dhibaatadina ma adiga oo inasana oo gaajo 30kii sano u dambaysa ku dishay yaa lagu sugayaa, oo Soomaali ku sugaysaa, oy Oromo ku sugi, ay Cafari ku sugi, oo Tigrey ku sugayaan. Tigreegu maalinta Oromadu ku kaceen, Cabdillaahi Cabdi maxaa loo haystaa uu soo bixi leeyahay? Ma Ismaaciil Cumar hooyadii buu wasay? May nimankii Tigreegii doolarkii iyo eeroogii iyo dahabkii iyo daymankii ay xuduudaha la soo galeen buu Cabdillaahi Cabdi ogaa. War Tigrey baa ku sugi, war cid walba adig ku sugaya. Calankan Jabuuti dad baa maanta haysta oo wax ku cuna Oo ku nool oo dheeftii ku haysta. War adi calanka Jabuuti maxaa kaaga, maxaad ku haysataa adi? War maxaa kaaga sharaf roon? War Somaliland baad degtaa, dhulka intaa leeg baad ku leedahay, dhawaan la aqoonsanaya. War maxaad calanka Somaliland u qaadan leedahay oo dhulka hay ugu laami leedahay? Meesha dad baa yeeshay Jabuuti Soomaaliya. War Etoobiyaad ka dhisantahay oo federaal, ismaamulka deegaanka Soomaalida tahay, maxaad Etoobiya u doodoonan leedahay ismaamul gooniyaaga? War meeshan hoog iyo halag baa kasoo waa 50 sannadood dulmiya. Xayle Salaase 50 sannadood buu haystay dulmigiisii. Magise siduu u galay aydii Xayle Salaase iyo canjeere iyo cunto fiican la siiyey, xagaa la joojiyey, isagana xabad yaroo laxooxoo kimis ayaa loo tuuray. Waa maxay markuu yidhina? Waa saad ummadda u gelaysay buuri. War waa auto destruction, waa 50 sano kala u dhammaada. Wax awood meel joogto Ilaahay baa waa baaba'i. Baad eega, war meeshaa dumaysa ee dulmigu soo bixi doona, adiga maxaa ku daba dhigaya? Adi hadda maxaad ummadda ula hadli leedahay? Hadday qoomiya noqoto, hadday qabiilo Soomaaliyeed noqoto, hadday ummad kale noqoto, war maxaad u oran leedahay? War anoo Ciisaha Jabuuti waxba kuma haysto, maaha Jabuuti Ciise. War Jabuuti dadka caynkaa iyo caynkaa yaale, war annaga maaha. War 30kii sano ee u dambeeyey dulmigii la geystay annaga maaha. Ummadda maxaad ugu sheegi lahaydeen? Pointaan u baahanahay waa taa weyaan. Wax simple daba. War 30kii sano u dambeeyey dhibaatooyinkii la geystay ee gaal iyo islaam iyo Soomaali iyo jaal jaar iyo jiilaal intaba loo geystay annaga maaha Ciise. War maxaa dar raba adigoo joogo xeerkii Ciisaha la maamusayay? War calanka shaydaamiinta waa calanka shaydaamiinta ee toomi maanta haystee. Waxaad calankii xeerka Ciisaha dirraba ula tagtay waa maxay? Maadaale calanka waa lahaan jirtay before, waa lagaala wareegay, dhibaatooyin baa lagu geystay, dad baa lagu laayay, dad baa lagu dulmay, dad hanti haystay baa lagu baabiyey. War ninkii aqli low, war ninkii garaad low, war calankaa Jabuuti ka fogaada ah oo ka tega ah oo lama wada laha, oo dad gooniyaallay, oo dad baa lagu dulmay. Xabadda khatartaa wataa weyaan, cid walbaa ku sugaysa. Markaabaad adigu dembigii aadna gelin ay dad kala galeen dushaad isku saaraysaa ood calankii Jabuuti la meeraysanaysaa. Way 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 aad qabi. War Geeska Afrika dagaalaa soo socda, dhulka waa la kala qabsan doonaa. War adoo Ciisa ciisanimadaada ku dagaalan, meeshan Jabuuti waa lagu kala baxay. Jabuuti dad baa iska yeeshay. Adigu shaqa kuma lihi, anigu shaqa kuma lihi. Taa maalintaan ogaano la hadalkaan leeyahay waa très important. U fiirsada, Ilaahay aqli in yar ku siiye meel galow. Ninkan muxuu ka hadlayaa dhan? War calankaa Jabuuti ummad badan baa lagu laayay. Tigreegii 30 sanay haysteen, ay ummad ay cadaabeen, ay ummad laayeen. 2 malyuun baa ka dhimatay Tigreega. War chaque chose a un prix. War wax laysku dhaafay ma jirto. 30 sanay Tigreegu meesha joogeen, maanta maxaa laga laayay? 2 malyuun iyo jarjar baa laga laayay. Ils ont payé le prix, c'est le prix. Waani xamashadii nii sheegay, 50 sanay haystay. Maxaa ku dhacay xamashadii? Oo Tigreegi ba dhulkuwii ka wada qaatay. 30 sanay aamusanayn, shib adduunyaday kala galeen xabashadii. Xalkeennana war waa 50 sannadood oo dulmiya oo baadila oo kala sarrayna oo qabyaalada oo dil ah oo xasuuqa oo hadda maanta sheekadu isla soo dhaaftay. Xasuuq daroono ummad lagu laayo, daroono lagu laayo. Ma adoo Ciisaa haddaba waxaa oo dhan la rabaa inaad bixisid? Ka warhay, adoo Ciisaa yaa laga rabaa waxaa oo dhan, réparation oo dhan adaa laga rabaa.
Ado Ciisaa lagaa rabaa. Nima munaafaqaynaya, wallaahi waan dhimanaya, waa qabri baan galayaa. Inima rubba runta inigala hadlaya wax walba qiimo. War dadkaa Jabuuti joogay maanta biyaha inii diiday ee dadkiini galbeedka u gurman waaye, ee xeebta baabiye soo gubay, ee shaca gubay, ee Jabuuti gubay, ee diimisiya xaarka iniga dhigay, dembigay geysteen inigaa bixinaya. Ka warrama ood weliba ku faraxsantihiin inaad bixisiin dadkii saa inii galay. Doqmaa tihiin, doqmaan nahay Ciiso, maxaan nahay? War haddaan dhow nahay ilmaadeerayaalo, haddaan saxsanahayna gulaalo waa saxsan tahay dhaha. Gaalka dil baa la yidhi, hee gartiisana sii, Ilaahay baa ku faraya. Ilmaadeerayaalo, waa nii soo wada sheegay talis dictatora oo qabiiliya oo cadaalad jirin, dadka la haybtaa yaa prix-googa bixiya. Mareexaan baa yaa inii soo qaatay, Xamashidii Magisti iyo yaa inii sheegay, Tigreegii baa inii sheegay iyo in kaloo ka badan. Tigreeg Xamashidaa ugu badnaa Xaylesilaaso nusqarni buu joogay 50 sano, waa teenin oo kale. 30 sano kadib bay Xamashidu soo kaceen, say Tigreegu madaxa uga joogeen 50 sannadood Jabuuti. Qoomiyadihii la laayay, dagaalkii furuudka ee Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey suu kriiska waddanka u geliyo, Ciisihii galbeedka lili dhulkiina kaale rita ils ont payé les prix. Waa kuwa Cafartu galbeedka nagu xasuuqay. Halkaa kala maakaan baa ka nahay aniga Cafar, Cafar khalaas. Dagaalka furuudka nagu dadkii galbeedka laga keenay. Ma fahmaysin maadara? Kolkaa Ciiso boodboodka joojiya. 77kii ilaa dhowr iyo 90kii baan boodboodayna. Boodboodkii muxuu inoo taray? Inaan racyad noqono oo dad layasan noqono oo dumarkiina la guursan weyno ayaa noqonay 30kii sane u dambeeyey. Joojiya boodboodka. War calanka Jabuuti dhiga, please dhiga. 100 kaloo calan baad qaadan karaysin oo sharaf leh. Yaa idiga xiga kani Somaliland aw calankii dhulkiina calan u samaysta, calankan dowladda yaa qaadan karaysin. War waa 50 sano kani Jabuuti waa gebagabadii, waa autodestruction, waa dhammaadkii. Adaad wax fahmaysin, waa dhammaadkii. Dee taariikhda musaa weega talis bilaa cadaalada oo qabyaalada oo ummad baabiiyey oo ummad rogay ma jiraa adduunka, kama dhicin dee, waa adduunka kama dhicin. War waa dhammaadkii tolkayo, wallaahi waa niga naxayaa. War dhiga calanka, iska dhiga calanka. Calankeeni buu ahaa oo awaayaasheen, aabayaasheen, dadkeen, hooyooyinkeen usoo dagaaltamay. Way xumaatay baashu, laakiin si kale naga noqotay. Waa laysa sugayaa haddaba meeshii 30kii sana u dambeeyey qabiil gooniya, dad gooniya dhibaateeyey ummadda. Waxay iyaku ay sameeyeen adi ma jeceshahay in lagaa jaro? Haddaad jeceshahay dee doqon baa tahay. Dembiga anigu aan galay haddaad adiga rabtid in lagaa jaro waa kaa kale weeyaan de. Hadday laakiin damiir kugu jira dee dhig calankan, wallaahi dhig, dhig badan buu qabaa oo ummad buu qabaa. Dhig calankan waan lahaan jirnay, waa before iyo after, shaqo kuma lihin. Wax kale aan doondoonano, wax kale aan raadsano. Waritaa Ciisaanka ka baxaya, Cafartaan la hadlayaa, nimanka Cafareed. Arrintii daroonka ka dhacday waan iga sheegay. Dadka weliba lagu laayay waa qabiilkii ra-iisul wasaaraha. Aad baan uga xumahay.
Qowmiyadda labaad ee Geeska Afrika daroon lagu laayay baa tihiin. Taariikhdana way niin gashay, UNESCOna geysta, maxkamadaha caalamkana geysta. Canfaray, Canfarta Jabuuti waanu la hadlayaa. Canfarta Jabuuti Axmedaa taanahay. 20kii sane u horreysay, aniga runta igu kaalay, Canfar iyo Ciisow, 20kii sane u horreysay anigu aan boodboodaynay, adigu boongaa fadhiday, biyaha maad cabbi jira, sidaad ku qadaysid way yareed, dadkiina qadeeyay way koobnaayeen, way yaraayeen. Laakiin 30kii sane u dambeeyey iniguba waad qadaynaysiin, waad cashaynaysiin, waad qadaynaysiin, waad quraacanayseen. Anu intaaba waan ogahay. Hataa ummad baa inii sheegay, Cafarow, maalin la anigaa la.